Halkani waa xeebta Liido ee degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Waxaa ku damaashaadaya boqolaal shacab ah, waxaana waqtiyo hore halkan ku ooli jira goobo ganacsi oo sharci darro looga dhistay, kuwaas oo go'aan ka soo saaray maamulka gobolka Banaadir iyo ka degmada Cabdicasiis. Goobahaas ganacsi ayuu maamulka gobolku sheegay in caqabad ay ku yihiin isku socodka dadka yimaada xeebta, maadaama ganacsiyadaasi ay abuureen in xeebtu noqoto mid jaam ah, sidoo kalena cid kasta ay ka dhisato goobo yaryar oo ay danteeda ay ka fiirsato, balse aan la eegin tii shacabka xeebta imaanayay. Gudoomiyaha degmada Cabdicasiis Ruweede Cabdi Cali iyo tali ku-xigeenka qaybta guud ee gobolka Banaadir Cali Dhuux oo si wadajira saxaafadda kula hadlay xeebta Liido ayaana sheegay in gebi ahaanba la joojiyo goobihii ganacsiga halkan ku ooli jiray si bulshada loo ilaaliyo damaashaadkeeda xeebta. Waxaana ugu horeyn saxaafadda la hadlay gudoomiyaha degmada Cabdicasiis Ruweede Cabdi Cali.
Shirkan jaraa'id oo hadda noogu timaadeen wuxuu ka turjumayaa xeebtan intaan ballaca la eg caawa aragteen dad gaaraya ilaa 40,000 ama ka badan, ilaa 50,000 ayaa ilaa galabta imaanayay. Xeebtan waxaa xeeb dalxiis, maaha meel ganacsi. Ganacsigu waa dhisan yahay, waa kuwa maqaayadihii iyo restaurantiyadii iyo wixii oo dhan. Maadaama ay bulshadu ay sidaa nafis ay u tahay, amniguna uu ku jiro oo xaalado amni lagu jiro, ciidankiina ay taagan yihiin, labadii taliye, taliyihii degmada iyo taliyihii qaybtaba, maxay ahayd toole waxa saacaddaa loo taagan yahay waa amniga iyo dadkan si oo sagsiis ah oo nabad ah oo inay uga tagaan, yacni caawa guryahooda ay ugu hoydaan. Caqabadda jirta waxay tahay waxaa jira dad ku soo aruuray waayihii u dambeeyey. Ma jiri jirin xilligii aniga aan degmada imid, laakiin intii ugu dambeysay xeebtan waxaa qabsaday ganacsiyo aan sharci ahayn, shati lahayn, meel ay ka registration yihiin aysan jirinin, iyagoo caqabad ku noqday amniga xeebta iyo isdhexgalka bulshada. Waxaa yimaada qof kasta garanwaagaya xataa ku dhex jira oo ku dhex dhuumanayo, qof kastaa yimaada, markuu yimaadana waa la kala garan waayey.
Dhanka kale, tali ku-xigeenka qaybta guud ee gobolka Banaadir Cali Dhuux ayaa isna sheegay in hore marar badan uga digeen in halkaani aan laga dhisi karin goobo ganacsi iyo weliba wax dhib u keeni kara bulshada, haatan ay ku celinayaan ciddii amarkan fulin weysana laga qaadi doono tilaabo sharciga waafaqsan.
Ganacsiga uu guddoomiyaha degmadu sheegay oo sharci darrada inta lasoo qaato biyihii iyo dhismihii ganacsiga dhexdooda la tuurto oo miisas la dhigto oo bushash laga dhiso oo dad muxuu ahaa alaab lasoo dhigto, taasi waxay keeni kartaa amniga wax khatar ku ah oo bulshada meesha ku timid lagu baabi'iyo ayaa lagu soo dhex dhuumi karaa. Xeebtii dadka loogu talagalay inay saan oo kale ugu leyrsadaan oo ku dalxiisaan oo kii biyaha ka soo baxaa oo fariistane meel laga istaagay ayaa la waynaya. Mar hadday saa tahay, annagoo fulinayna amarka madaxda qaranka iyo kan gobolka Banaadir, waxaan caawa uga digaynaa dadka ganacsiga sharci darrada ah soonka ganacsiga loogu talagalay iyo biyaha badda u dhexeeya oo xeebtaa ku samaystay inaan laga yeeli doonin, inaan la ongolayn. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed, khaasatan saldhigga Cabdilcasiis ee degmada, saldhigga degmada Cabdilcasiis ee booliiska oo taliyihiisa hadda garab taagan, waxaan farayaa inaan lagu qaban karin wax ganacsi ah soonka aan taagannahay ee bulshada intaas la ego ay taagan tahay oo biyaha xeebta ku soo daadaan. Ganacsi qofkii rabaa ha kiraysto, hadduu warata yahayna meelaha loogu talagalay ha tago. Hoteeladii waa kuwaasaa, maqaaxidii waa kuwaasaa, dukaamadii farmasaashii waa kuwaasaa, magaaladii waa taasaa.
Xeebta Liido ee degmada Cabdicasiis waxay ka mid tahay meelaha sida weyn ugu soo damaashaha tagaan dadka shacabka ah, waxaana halkan yimaada kumanaan shacab oo iskaga kala yimaada degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir iyo deegaanada ku teedsan si halkan ugu damaashaadaan. Sidoo kale maamulka gobolka Banaadir iyo ka degmada Cabdicasiis ayaana sheegay in goobihii ganacsi halkan ku ooli jiray ay qayb ka yihiin waxyaabaha mararka qaar amni darrada u keena dadka shacabka ah ee xeebta yimaada. Hanad Maxamed Karaamo, warbaahinta qaranka, Muqdisho.